Waxaan arkayay qolo halkan fadhidayoo mujaahidkii Cismaan Godwaa ninuu ku baxay aan gacan ku dhigle ku ogaa dhex fadhiyo. Waar Subeera walow goortaa aynu dhaqanka gacan ku dhiglayaal lagu soo daray oo halkaas annaga naga soo aflagaadaynayey oo halkaa fadhiyey, waan weli magtii mujaahidka laga dhammaystirin. Haddaad noo keentaan inaad ir dhaqanka kuma jirtee, bal horta wixii aad doontaan waa idinla samaynaynaa, gacan ku dhiglayaasha naga daaya.
Isinkani waa Boqor Buurmadow, waa madax dhaqameed oo u jawaabi mayo, oo rag loodkiisa iyo madax dhaqameed buu leeyahay oo u jawaabaya. Hase haatee waxaan doonayaa inaan waxoogaa idin iftiimiyo ninkaa la dilay uu sheegay iyo cidda dishayba. Miidiyahan arkaya isagoo buuq badan ka dheliya hadalkiisani, dad fara badanna ay meel kale iyo cid kaleba u qaateen ninkaa la dilay ee la sheegayo. Bal hadda ninkaa la dilay markaan idinka warramo ee aan tooshka idinku ifiyo, aan idin iftiimiyo ujeeddada halkaa looga soo hadal qaaday iyo waxa uu boqorkuugu hadlayna, adigaan kuu reebi doonaa iyo aragtidaada, taana waad sii haysanaysaa. Waayahay ee aynu u noqonay, Boqor Buurmadow waxa uu sheegay nin la dilay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo la yidhaaha Cismaan Godwaa, ninkii dilay inuu koofiyad iyo cumaamad sito, madax dhaqameed yahay oo madax dhaqameedka lagu soo daro ninkaasi uu Subeer Awal yahay. Isinku waxa uu yidhi: Subeer Awalow, iskuma inaan ogeyn inaynu gacan ku-dhiglayaasha dhaqanka ku soo darro oo aynu halkan soo fadhiisano. Halkan ay fadhiyeeno waanu arkaynay, halkan uu fadhiyo waanu arkay. Bal haddaba waxaan doonayaa ninkaa la dilay ee Cismaan Godwaa cidduu ahaa iyo cidda dishay baa inaynu sukin dul taago. Intaa markaan idiin sheego, idinkuna hadalkii boqorka aa qiimaysa. Ninkaa la yidhaha Cismaan Godwaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, wuxuu ahaa nin Ciise Muuse, waxaanu ahaa nin Aadan Ciise ah, kana sii ah reer Cadaawe. Wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo halkaa iyo Gabilay deganaa, oo ay dhaleen beesha Sacad Muuse, haddii aanan qaldanay weliba Jibriil Abokor kana qabay. Ninkaa isaga ahay nin ganacsadaa buu ahaa oo halkaa iyada aa deganaa. Waktigii dhowr iyo sagaashankii ayaa ninkaa la dilay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Qolyaha qaar waxay leeyihiin aanaa loo dilay, qolyaha qaarna waxay leeyihiin waxaa dilay dad dhuljiif ah, dadkii daydayga la odhan jiray. Hase haatee isinkani nin isin oo kale ayuu ku eedeeyo, Suldaan Shimbir la yidhaaho, isaguna nin Jibriil Abokor ah. Ilaahay idinma daraado, idinma samadiido. Ninkaasi horta ciddaasuu ahaa oo wuxuu ahaa nin Ciise Muuse ah. Nimanka dilayna waxay ahaa niman Jibriil Abokor ah. Nin Habar Jeclaana ma ahayn, nin Isaaqa kalaana ma ahayn. Halkaa marka ay taagnayd, Ciise Muuse ninkaa isagaa way iskaga samreen, waanay iska daayeen. Hawshaasina way dhammaato, cid ka wada hadlaysay may jirin. Hadeertole cid isu haysata iyo cid isku aanaysanaysa iyo cid is doonaysay toona may jirin. Hawl iska soo dhammaatay oo laga faraxashay oo walaalnimo la isugu daayay bay. Halkaa uu suldaankaasi fadhiyo, intaasoo nin oo ay isxigeen ninkii la dilay ee ganacsada ahaa ayaa fadhiyey. Amuurtaa iyada ay taasay ahay, wax la isu daba socday iyo wax laga sii wada hadlayay toona ma ahay. Boqor Buurmadow oo maanta hadlayay ayaa aad wuxuu ugu raftay xisbigii Kulmiye iyo Ilaahay kuma daraaday, isagoo beesha Subeer Awal waxoogaa iyadana u dacal saaray oo yidhi: haddaanu Habar Jeclanahay, saddex xusbi baanu la soo baxay, 10-ka sannadoodoo soo socdaanu ka fekerayni sidii aanu waxa weeyaan meel u gaari lahayn. Intaa idinku baloodhada ku jeedeen waa baloodhada isku horrsanayseen ee isku eryanayseen. Qodobkaasi isdul taagay oo adeegsaday Boqor Buurmadow. Sidoo kale madax dhaqameedka ah oo iyadana uu ku durayay inay soo maagayeen oo Suldaan Sabayste iyo raggaasi ay ka mid yihiin ayuu iyadana u dacal saaray. Buuqani haddaba muxuu ka dhashay? Hadalkaa isaga aadaankaaga tegayaa. Bal haddaba wuxuu macnihiisu noqonayo, ma isku dhufasha iyo isku dir buu noqonayaa? Ma xasuusin godobeed buu noqonayaa? Wixii adigu aad ka tidhahda iyo afkaartaada iyo fikirkaaga. Boqor Buurmadow iyo hadalkiisiina waa dhegaysateen, adiga iyo aragtidaada halkaa kaga tegay. U jawaabi mayo, madax dhaqameed buu leeyahay. Waa yahay, qodobkaa haddaan halkan kaga imaado. Haddaba buuqani xaggee buu ka dhashay? Xagguu ka soo bilaabmay? Siday wax u jahaysan yihiin? Taa laftigeedaan doonaya inay isdul tago. Baryahan ugu dambeysay madax dhaqameedka Subeer Awal baa kala jabsanaa. Qolow waa tii la socotay xisbiga mucaaradka ahaa markii hore, haddeerna muxaafidka ah ee Waddani. Qolana waa tii la socotay xisbigii markaa muxaafidka ahaa, haddeerna mucaaradka ah ee Kulmiye.
Welina sidii baa loola kala socdaa. Labadaa qolo weydinkii filinkooda ogaayaalkay kala marayeen. Haddeeroo ay tahay oo xukuumaddaa cusube ay dhalatay oo Ilaahay xukuumadda raada dalka ay maamulayso, waxaa dhashay buuq waxa weeyaan madax dhaqameed oo ku aadan beesha Subeer Awal. Maalin dhaweytoole waa tii la caleema saaray Suldaanina Awgeesh. Ayaa dhaweyd magaciisa waan qalday, waa idinka raaligelinaya. Sidoo kale waxaan doonaya halkan in raaligelin uga faa'iidaysto nin aan ka warramayay muuqaaladii ugu dambeysay oo nin halkaa iyo Mareexaan ahaa oo anigu aan Hawiye moodayey, hase ahaatee dadka reer Somaliland oo dadka aad u kala yaqaana ay la soo wadaageen ninkaasi inaanu ahayn nimanka Hawiyaha ku sheegay, hase ahaatee uu yahay nin halkaa iyo Mareexaan. Ninkaasi cad Hawiyena waa leeyahay, hadal Hawiyena waa leeyahay. Waxaaba laysoo sheegay xataa xeryaha Dhadhaab iyo inuu ku xaraysnaan jiray oo nin qaxoontiye uu ahaayo. Dee dadku iyagaa balaayaha oo naga warramo, dadkaan uma warramayn, iyagaa naga warramo. Ninkaa isagaa warbixin weyn baaba iga siiya, waa idinka raaligelinaya halkaa iyadana. Labadaa arrimood, magacaan maalintii dhaweytolo qalday ee inaa Awgeesho inaa Awgoodaan idhi iyo ninkaa isaga ee aan qalday waxa weeyaan qoladiisa, waa idinka raaligelinaya. Aynu noqono ujeedadeennii. Markii la caleema saaray ina Awgeesh ayaanu dhaweytolo halkan lagu doortay Dhoola Yare, waxaa aada u dhashay buuq madax dhaqameed. Halkaa qoladii muxaafidka la socotay ayaa buuq ka soo siraadatay oo caleema saartay suldaankana. Waxaa arkaysaan madax dhaqameed badan oo dhinaca muxaafidka u janjeera inay caleema saarayeen, inay riixayeen. Boqor Buur Madow oo hadlayna wuxuu sheegay 11 caaqil oo beesha Cabdalle Sacaad inay goobta fadhiyaan. Hase ahaatee maalinimadkii dambeba waxa weeyaan madax dhaqameed fara badan baa beeniyey inaanay halkaa 11 caaqil ku sugnay. Dhinacii kale ee mucaaradka, madax dhaqameedkii ayidsanaa oo iyaguna isla beesha Subeer Awala ayaa dhinacan kale kaga soo maalay. Buuqaasaa maalmihii ugu dambeysay dhashay. Halkaa markay taagan tahay, dadka xaggaa iyo mucaaradka la socda iyo beeshaa Subeer Awali qayb badan oo ka midi waxay aaminsan yihiin in waxa weeyaan xusbiga muxaafidka ahi uu dabada ka wado in madax dhaqameedka Subeer Awal laysku garaaco. Halkaa iyadaa waxaa ka jira gaab baa ka jira, gaab madax dhaqameed. Xukuumadda haddaba ma u damba inay madax dhaqameedku waktigan isqabsadaan, in dadku kala qaybsamo, inay fawda dhacdo, iyadoo oo dagaal siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo nooc walba leh ay nagula jirto halka iyo Soomaaliya, iyadoo aad arkaysaan halka iyo waxa weeyaan Jabuuti ay Masaaridu timi, waxa halkaa lagu soo karkarinayaana ay tahay sidii Somaliland loo wiiqi lahaa, iyadoo aad Soomaaliya ogtihiin, iyadoo aad China ogtihiin, iyadoo aad Turkiya ogtihiin, iyadoo dagaal dabadda ah oo aad u awood badan aynu haysto. Dan miyay u tahay inay madax dhaqameedka iyo ummaddu kala qaybsanto waqtigan xukuumadda? Waxaan qabaa inaanay dan u ahayn, waxaanaan qabaa inay u tahay wax iyada ragaadin doono oo xun. Madaxda Somaliland waxaan kula talin lahaa inay samayso inay dadka muxaafidka ah iyo dadka mucaaradka isu soo dhoweyso. Madax dhaqameedkan miidiyaha isaga jawaabaya ee aad mooddo inay aad dadka usii kala fogeynayaan, in laysu soo jiido, inay shaqo badan qabato, iyadana waa looga baahan yahay. Taasina waa taa. Dhammaana reer Somaliland waxaan leeyahay ha laysku duubnaado, gacmaha ha la isqabsado. Ilaahay xukuumadda raade ee waxa weeyaan dagaal badan baa inagu socda oo dabadda inagaga socda oo cadowgeenu inagu wadaa koona kastuu inaga xigo. Waxaa loo baahan yahay inaynu dacal ka wada jeesano, waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, waxaa loo baahan yahay in xukuumadda lala shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay qurba joogta iyo qorqor joogtaba in hal meel uu dareenkeenu u wada jeedo iyo maskaxdeenna iyo caqliyadeenna iyo Ilaahay xukuumadda raade fikirkeennuba inaynu se danta Somaliland aan uga shaqayn lahayn. Nin waliba falowgeeda qabto, inuu tuurta u rito mas-uuliyad uu leeyahay iyo mid aanu lahayn. Intaana waa idiin soo jeedinaya. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad.